بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 225aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala, kitaabu siyaam. Soomkii buu kitaab yahay. Asiyaam iyo asawmbu waa la yidhaahdaa. Soomku waa rukn min arkaan alislaam oo caahday hadda ka qarsoon tahay ma uu jiro. Arkaanta diinida waaweyn weeye. Buniya alislaamu calaa khamsin, xadiidkii Ibni Cumar fi saxiix waa kii lagu tiriyey. Ilaahina subxaanahu wa tacaala kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum buu yidhi. Marka soomku waa ruknun min arkaan iddiin, kaasi muran ma laha. Xagga xilliga la farad yeelay ama la waajib yeelay, sanadkii labaad ee hijirada, bisha Shacbaan ee Ramadaan ka horreysay baa la waajib yeelo muslimiinta la saaray. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam 9 soon ayuu markaas soomay bacdamaa furida asiyaam. Sagaalkaas soon sideed ka mid a 29 bay ku dhammaadeen. Hal bil baa 30 buuxo ahayd oo 30 ahayd. Waxaa kaloo la isweydiiyaa oo culamaaul islaam isweydiiyeen, ma jiray soon waajib ah oo muslimiinta la saaray oo ka horreeyey soonka Ramadaan? Wadaadahaabay yidhaahdeenoo maalinka yowmu Caashuraa loo yaqaan ayaa waajib ahaa oo laysa saaray qabla Ramadaan bay yidhaahdeen. Adilayna u daliishadeen. Xanafiyadana ka mida raggii sidaa ku tegay. Culammada qaarkoodna waxay leeyihiin soon waajib oo ka horreeyey Ramadaan ma jiro, wixii ka horreeyey sunnooyin bay ahaayeen bay yidhaahdaan. Aduu khilaafkana waa jiraa. Soonku marka fadaa'il fara badan buu leeyahay oo sheekhu uu keeni doonaa Muslim. Sabab waajibiyuu leeyahay, sababulwujuuba. Arkaan iyo ruknulwujuub buu leeyahay, rukni uu ku asaxo oo ku taagan yahay Ramadaanku iyo soonku ayuu leeyahay. Sharaa'iduu ku asaxo oo shuruudu sixa ayuu leeyahay. Sunan badan ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxyaaba ee banneeya in la afuro oo mubiixaad la yidhaahdo ama muujibaat alfitri la yidhaahdo aw aliftaar. Fadaa'ishiisu Imaamu Muslim kitaabku ku bilaabi doonaa, wuuna soo celcelin doonaa. Xataa markuu ka tago baabkan, abwaab danbuu fadaa'il fara badan ku keeni doonaa. Oo fadaa'isha bisha Ramadaan wax la soo koobi kara maaha, intay diinku saxeenku ka sheegeen ayaaba kugu filan. Xagga sababka, sabab wujuubkiisu waa laba shay keliya, waa ru'ya, cadad. Ru'ya in bishii Ramadaan la arko ama tiradu ay buuxsanto, Shacbaan 30keedu buuxsamo. Labadaas sabab ayaa waajibiyo sababulwujuub loo yaqaanaa, ru'yat alhilaal aw ikmaalu ciddati Shacbaana 30. Marka sababulwujuubku waa qodobkaa shareecadu ay caddaysay, tibaaxday. Ee ruknigiisu, arkaantiisu marka la soo ururiyo waa laba rukni. Soonku laba rukni buu le ku taagan yahay, haddii uu waayana uusan asaxaynin. Rukniga koobaad waa anniya, in la niyeysto. Waa cibaado, cibaado niyay u baahan tahay, qasad iyo ujeeddo. Yaad oola jeedaa, yaad u soomaysaa? Allah. Maxaad soomaysaa? Bishii Ramadaan inaad niyeysataa lagaa rabaa. Qodobka labaadna waa alimsaak can ilmufatiraati, waxyaabaha soonka jabiyo laga afhaysto, la iska ilaaliyo. Waxyaabaha soonka jabiyana way iman doonaan in sha Allahu tacaala. Sharaa'id buu leeyahay. Fadaa'ishiisii waynu soo ijmaalino, hadda way iman doontaa. Sababka wujuubkiisana waynu tilmaannay oo waa laba shay oo ah in bishii la arko ama tiro la dhammaystiro. Sharaa'idiisu uu ku waajibo, sharaa'idu sixa aan dhaho, cafwan, sharaa'idu sixa waxaa weeye waa dhowr, afar baa lagu soo ururin karaa. Shardiga koowaad waa alislaam, islaamnimaa shardi ah. Qof aan muslim ahayn soom kama asaxo. Shardiga labaadna waa alcaql, qof aan garaad iyo caqli lahayna soon kama asaxo oo waalan oo majnuun ah. Qodobka saddexaad ama shardiga saddexaadna wa annaqaa'u can ilxayd waannifaas, in qofka soomaya uu daahir ka yahay, hadduu dumar yahay, dhiigga caadada la yidhaahdo iyo dhiig dhalmeedkiiba uu daahir ka yahay.
Shardiga afraad waa alwaqtu alqaabilu lisawm, xilliga aad soomayso waa inuu soon yeeli karo. Sharaa'idda afarta ah soonka Ramadaan baa iskale iyo soom kasta oo ama sunno ah ama farad ah ama nadar ah ama qado ah ama kafaara ah. Waa in qofka soomaya uu muslim yahay, caaqil uu yahay markuu kaa asaxahayo, waa in aad nadiif ka tahay haddaad dumar tahay xayd iyo nifaas. Wakhtiga aad soomaysana waa inuu yahay wakhti aqbali kara oo soon qaban kara. Xilliya soon haddaad soonto uun kaa asaxayn adoo muslima oo caaqila oo baaqila baaliqa cafwan oo daahirka iyo nadiif xayd iyo nifaas uusan soonku kaa asaxaynin baa jira, maadaama meesha iyo wakhtiga aad soonka dhigtay uu yahay wakhti soomka ka caagan, sida maalmaha ciidoo kale, Ciidul Adxa wa Ciidulfitri wa ayaamu tashriiq, soom ma asaxaayo calaa khilaafin qaybaha dambe ayaamu tashriiqa xajkoo kale dad loo fasaxaa jira. Idan sunankiisu waa badan yihiin oo haddee afurkoo la dedejiyo, suxuurtoo dib loo dhigo, howlihii badnaa ayd garanaysaana sideedda ay ku urujinayeen Shaaficiyadu, wadaaddaha qaarkoodna ay ka badiyaan, ayaa ka mida sunankiisa. Mubiixaadka soonka in la afuro keena ama waajibiya ama ruqseeyana waa iman doonaan, safarka iyo maradka ka mida waa iman doonaan. Marka waa bil barakaysan, waan idinku soo aadantaho haddee 3 bilood kadib bay idin haysaa baan filahayaa. Marka axkaamta soomkii kitaabku wuxuu ka sheego baynu dul maraynaa. Baabu fadli shahri Ramadaana, wuxuu baab yahay bisha Ramadaan fadligeeda, fadliga ay leedahay, qiimaha ay leedahay. Xadaanaa Yaxya ibn Ayuub Almaqaabiri wa Qutaybatu bnu Saciid wabnu Xujrin Caliy ibnu Ismaaciil ibnu Xujr buu u jeedaa. Qaaluu jamaacada shuyuukhda waxay yidhaahdeen xadaanaa Ismaaciil wahwa ibnu Jacfar Alansaari can Abi Suhayl wasmuhu Naafic ibni Malik can abihi aabihi Malik bn Abi Caamir Alasbuxi can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu. Maaliga hadda waa Imaam Maalik awowgii wey, Imaam Maalik bn Anas bn Malik bn Abi Caamir Alasbuxi waa awowgii wey, Maaligii imaam daar hijra faqiih ahaa. Can Abi Suhaylin wasmuhu Naafic ibnu Malikin can abihi aabihi oo ah Malik bn Abi Caamir Alasbuxi can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa jaءa Ramadaanu, Ramadaan hadduu yimaado oo uu galaa loo jeedaa, futixat waxaa la furaa abwaabu aljannati, jannada albaabadeedaa la furaa, wagulliqat waxaa la xidhaa ama la qataaraa abwaabu nnaari, naarta albaabaheeda, wasufidad waxaa la jeebeeyaa ama la silsiladeeya ama la katiinadeeyaa ashayaaiinu, shayaaiinta ayaa la katiinadeeyaa. Naartaasi tay tahay iyo abwaabuljanna waxa laga wado riwaayaadka kala caddayn doona. Waxadaanii Xarmalatu bnu Yaxya Almisri akhbarana bnu Wahbin Cabdullah akhbaranii Yunus yacni ibnu Yaziid Alayli can ibni Shihaab Azuhri Muxamed can ibni Abi Anasin, Abu Suhaylka hadda aad soo marayseen weeye, can ibni Abi Anas, Abi Anas wiilkiisa oo ah Naafic ibnu Malik. Abu Anasna waa kunyadii duqa la yidhaahdo Maalik, Maalik ibn Abi Caamir kunyadiisi weeye, Abu Anas baa la yidhahdaa. Can ibni Abi Anasin, Abu Anas wiilkiisoo ah Naafic ah, ana abaahu aabbiho Maalik ibn Abi Caamir Alasbixi ah oo Abu Anas lagu naanayso, xadaahu wuxuu wiilka u sheegay Naafic ah ama ibn Abi Anas ama Abu Suhayl ah, annahu samica inuu maqlay Abaa Hurayrata radi allahu tacaala canhu yaquul: qaala rasuulu allahi sala allahu calayh waali wasalam: ida kaana Ramadaanu, riwaayadu idaa jaa ay ahayd, idaa kaana Ramadaanu, kaanadii aad taamada dhihi jirteen weeye, Ramadaan markuu galee la helo, futixad waxaa la furaa abwaabu araxmati, naxariista le albaabadeeda la furaya, oo abwaabu aljanna, jannaduna waa naxariista qayb ka mida. Marka abwaabu raxma ka caamsan abwaabu aljanna, oo jannadu waa baab min raxmat illaahi weeye. Wagulliqad waxaa la qataara, hoos laga xidhaa. Khalqigu ama iqlaaqu waa shayga marka hoos laga handaraabe, hoos laga geliyay qataarka, wixii kor laga xidhna quful baa la yidhahdaa. Wagulliqad waxaa la xidhaa abwaabu jahannama, jahannama albaabadeeda, naartii lasoo sheegay ahayd. Wagulliqad abwaabu nnaari, riwaayadda hore sidaasay ahayd, tanna waa abwaabu jahannama, jahannama albaabadeeda la xidhaa. Wasulsilad meeshii sufidad ahayd.
Wasulsilad waxaa la silsiladeeyaa, la jeebeeyaa, la xidhaa, katinada lagu xidhaa ashayaaiin, shayaadiinta katinada lagu xidhaa. Lafdiga hore wasufidada ah asalkiisu sifaatku waa qaydka, waa dabarka iyo seetada la yidhaahdaa. Qur-aankuna uu ku yimid muqaraniina fi lasfaat, waad aragteen bay ila tahay. Marka ama shayaadiinta la xidhxidhaya ee ama la jeebeynaya ee bisha Ramadaan aan loo oga inay dhaqdhaqaaqaan, axaadiitii sunanka Abu Daa'uud iyo Ibnu Maajah iyo Tirmidi Nasaad ku marteen baa qaydaysay inay tahay wasufidad maradatu shayaaiin. Shayaadiintoodana lama xidho, waxaa la xidhaya waa inta mooryaantooda, gaangiskoodaa la qabanaya, kuwa sharka badan baa la xidhxidhahayaa, intooda kale way yaacahayaan. Ama qolyaha baanduulayaasha jarnaaladooda, korneelada la qaqabanaya. Sufidad maradatu shayaaiin, wa fii riwaaya sufidad shayaaiinu waa maradat ljinni. Marka riwaayadka sunanka ayaa riwaayatu saxiixayn fasirayo, saasaa loo jeedaa. Haddii lays yidhahdo haddii abbaanduulayaashii iyo boqorradii shayaadiinta la xidhxidhay, macaasidan badan ee dhacaysa bisha Ramadaan maxay tahay? Inkastoo la og yahay bisha Ramadaan bisha ugu macsiyar inay tahay uguna khayr badan, haddana weli macaasidu waa jirtaa. Ee waa sidee? Waxaa lagu jawaabahayaa waxyaa asbaabta macsiyada iyo keena fasaadka keena shayaadiin basa ma aha, shayaaiinuljinni basa ma ahee, shayaaiinulinsi baa dhooban. Jacalnaa likulli nabiyin caduwan min almujrimiin iyo shayaaiin alinsi waljin waad garanaysaan. Idan shayaaiinulinsi baa jooga kow, naf ammaara bisuu'i baa jirtoo khabiisa ah, labo, caada sayi'ood baratay baa jirta. Intaasoo shay baa ka qayb qadanaya mafaasidda iyo macaasida iyo aathaamta. Laakiin kuwaan xidhidoodu waxay sahlaysaa toobo badan in lala yimaado, dadku ay soo noqdaan, macsiyadu yaraato, taana muran ma laha. Marka sidaas wey, haddaad u haysato un wixii mafsadoo dhanba shaydaan baa ka dambeeya, adaa marka khaldoon u baahan macluumaadkaada caqadiga iyo khalfiya macrifiya inaad iska saxdo. Xadaanii Maxamed ibn Xaatim ibn Maymuun asamiin والحلواني حسن بن علي الحلواني قال حدثنا يعقوب يعني ابن إبراهيم حدثنا أبي آبهنا وإبراهيم بن سعد الزهري عن صالح يعني بن كيسان عن ابن شهاب محمد حدثني نافع. نافعان هذا waa ninka hadda aad soo maraysa Abu Suhayl, Abu Suhayl نافع ابن أبي أنس، نافع يعني ابن مالك بن أبي عامر الأصبحي، أن أبو آبه مالك حدثه wuxuu u sheegay wiilkiisa أنه سمع أبا هريرة يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل رمضان بمثله، أي بمثل الحديث السابق buu sheegay. Yacni xadiidku wuxuu ku dul wareegaya, waad arkayseeno, Abi Suhayl buu ku dul wareegayaa. Marka hore Ismaaciil ibnu Jacfar can Abi Suhayl, haddana Ibnu Shihaab Azuhri can Abi Suhayl, haddana asag Ibnu Shihaab ah min ariiqi Saalix ibnu Kaysaan, marka horena min ariiqi Yunis buu ahaa. Intaan buu u jeedaa. Marka Saalix baa wuxuu sheegay bimili xadiidi yacni Yunis ama ninkii la odhan jiray hore ee Ismaaciil ibnu Jacfar riwaayadiisa o kale, lakin waxa ismutaabiciye waa Saalix iyo Yunis ayaa ismutaabiciyey. Bimilihi buu sheegay weeye. Marka waxaa kaloo ku jira baxi ah, waad aragtaano xadiidka waxaa ku idaa dakhala Ramadaanu, waxaa kaloo yimid idaa jaaa Ramadaanu, Ramadaan oon bil la soconin oon lagu ladhin in la odhan karo. Bukhaarina wuu baabaystay fii saxiix, wuxuu yidhi baabu man qaala Ramadaan walam yaqul shahr Ramadaan, inay bannaan tahay, oo khilaaf horoo salafka dhex maray buu tilmaamaya. Wuxuuna Abu Cabdillahi Albukhaari dooranaya inaysan dhib lahayn ood dhihi karto bishii Ramadaan, ood odhan karto Ramadaan baan soomay, Ramadaan baa galay, bishii Ramadaan baa gashay, oo aysan shardi ahayn Ramadaan marka la sheegayo in loo aanayo, lagu ladho ama loo idaafeeyo bil, oo Ramadaanoo mutaxan la sheegi karo. Marka jamaaca min ataabiciin iyo Abu Hurayra laga soo wariyaa inay dhihi jireen lama odhan karo Ramadaan oo qayaxan, waa in bil lagu ladho, la raaciyo, siduu Qur-aankuba yeelay, shahru Ramadaan aladii unzila la yidhi. Halkaasay igu mari jireen. Xadiidkana marka xujo ku ah oo radinaya, waana madhab aljumhuur inay bannaan tahay tajriidku iyo idaafaduba, in la tajriidiyo Ramadaan la yidhaahdo iyo in la idaafayba ay bannaan tahay labadaba, bil laga horraysiyo oo mudaafo ilayhi laga dhiga Ramadaan.
Intaba ay bannaan tahay, waana sida raajixa. Axaadiidta baabka ku timid ee la wariyana kulligeed waa daciifu, hal xadiid kama asixin. Xadiidka ugu caansan waa xadiid Abi Hurayra oo min ariiqi Abi Macshar Najiix, aad garanaysaan, Ibn Cabdiraxmaan Asindi: laa taquluu Ramadaana faina Ramadaana ismun min asmaa'i illahi tacaala, walaakin quluu shahr Ramadaan dhaha. Ibn Cadiy baa wariye, Bayhaqi fi sunan iyo Ibn Abi Xaatim fi tafsiir. Ibn Cadiy wuxuu yihi waa daciif, kadalika Albayhaqi wuu daciifiyey. Abu Xaatim Araazina wuxuu yihi waa khata in nabiga la gaadhsiiye, waa min qowli Abi Hurayra. Cilalka wiilkiisu sidaa ku yidhi, 734 baa laga fiirin karaa. Ibnuljawsi asagoo aad buu u tillaabsada, wuxuu yihi waa mawduuc, waa mawduucu xadiidku sidiisuba wax jira ma aha. 1117aad ka fiirin kartaan, mawduucaadkiisa ka fiirin kartaan. Wuxuuna sheegay hadal qiimo badan oo wuxuu yidhi: lam yadkur axadu fi asmaa'i illahi tacaala caza wajalla Ramadaana, walaa yajuuzu an yusama bihi ijmaacan. Ilahay in Ramadaan la yidhaha maba bannaanaba, maxaa yidhi asmaa ullahi waa tawqiifiyo. Muslimiinta iyo culummada tiriya asmaa ullahi subxaanahu wa taala, magacyada Ilaahay tiriya ama kutub ka alifay ama meelo khaas iyo munaasaba ku keenay ee isku dayay inay koobaan ama in badanoo ka mid a ay sheegaan, axad yidhi Ramadaan waa magac Ilaahay ma jiro yidhi. Saa darteed ijmaacan Ilaahay Ramadaan lama odhan karo, lamana bixin karo. Xadiidkan baabkan ku yimidna waa mowduuc sidiisuba halkaasuu la maray. Calaa ayati xaal, xadiidku waa daciifun cinda ahli alxadiidi ijmaacan, waa mowduuc iyo waa daciifun baa laysku hayaa, laakiin axad yidhi waa saxiix ma jiro, ama waa xasan xataa yidhi ma jiraan. Kadalika Nawawi tahdiibkiisa iyo Tahdiib alasmaa lugaat iyo halkan buu ku daciifinaya. Kadalika Alxaafid Ibn Xajar qablahumna Nawawi waxaa ka horeeyay Ibnujawsi iyo Ibn Cadiy, Bayhaqi iyo jamaaca min ahli cilmi, Abu Xaatim Araazi oday u yahay. Marka xadiidku ma sugnaanin, nahyiguna ee karaahaduna waa xukum sharci ah. Xukunka sharciga daliil sharciga laga qaataa. Mar haddaan daliil jirin sheegaya Ramadaan inaan la ogolayn in la yidhaahdo asagoo bisha laga dhartiray uusan jirin, haddaba asalkii ibaaxada baan ku baaqi noqonayna, waana sida Bukhaari doortay, wa huwa sawaab. Maalikiya isku yar dhiba oo xataa Maalik ka soo guuri, laakiin sal ma laha hawsha iyada. Bisha Ramadaan marka fadligeeda waxaa ka mid a albaabada jannada la furaya, albaabada naartana waa la qataaraya, shayaadiintana waa la xidhxidhaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacala addoommadoo dhan buu u yeedhayaa: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya shari aqsir. Waxaana kaloo ku yimid axaadiidta Ilaahay subxaanahu wa tacala maalin kastoo Ramadaana iyo habeen kastoo Ramadaana in addoomihiisa qaybo ka mida uu naarta ka xoraynayo. Marka bishaa soo socotaa laga faa'iidaysto Ramadaankana, soonkana sidiisaba si guud ahaan gana lagu dadaalo. Hadda imaamku wuxuu bilaabayaa markuu tambiihiyey fadliga Ramadaan uu leeyahay inuu ka hadlo sababulwujuub, sababu wujuubi Ramadaan buu hadda bilaabay Imaam Muslim raxmat ullahi tacala caleyh. Sababulwujuubkuna soo sheegnay labuu ahaa: in bisha Ramadaan aynu aragno, yo imaa inay dhammaato 30kii bishii Shacbaan aynu buuxinno, 30ka Shacbaan inay go'do oo marka waaga ka baryaa la soomo, iyo imaa inaan aragno ama 29 Shacbaan ha ku dhammaato ama 30 ha ku dhammaate. Baabu wujuubi soomi Ramadaana ru'yat alhilaal. Wuxuu baab yahay Ramadaanku inuu soonkiisu waajibo liru'yati alhilaal, bisha aragtideeda, waalfitri liru'yati alhilaal, in loo afuro bisha aragtideeda. Wa annahu idaa gumma, haddii la dahaadho, fii awalihi, bilowga hore, aw aakhirihi, ama dhalashada dambe, ukmilad, waxaa la dhammaystirahayaa ciddatu shahri, bisha tiradeeda, ama Shacbaan ha noqoto ama Ramadaan ha noqotee, 30 yowman. Ramadaan bilowgiisa haddii maalinkii 30aad bishii la arki waayo, tirada Shacbaan yaan buuxinaynaa. Haddii maalinka 30aad bishii la arki waayona, xagga Ramadaan baynu u jeednay, 30ka Ramadaan baan dhammaystiraynaa. 30 iyo 30, 30 Ramadaan inaan dhammaystirno iyo 30 Shacbaan inaan dhammaystirno, oon sidaa ku soonno ama sidaa ku afurno ku ciidno, iyo imaa inaan aragti aan ku afurno kuna soonno. Labadaa mid un weeyahaati. Labada 30 buuxi, marna waa Shacbaan, marna waa Ramadaan. Labada aragtina marna waa Ramadaan aragtidii, marna waa Shawaal aragtideed. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya Abubakr Naysaburi qaala qara'tu calaa Malik can Naaficin can ibni Cumara can Nabi sal ly slam annahu dakara Ramadaan buu sheegay, Nabigu faqaala wuxuu uhi suubanuhu: laa tasuumu, ha soomina soom waajib ah calaa sabiili alwujuub xataa taraw alhilaal, xataa taraw alhilaal, ilaad bisha aragtaan ha soomina. Walaa tuftiruu Ramadaan, ha ka afurina, xataa tarawhu, ilaad bisha Shawaal aragtaan. Fain uqmiya, haddii la dahaadho ama la daboolo, calaykum dushiinnood bishii arkaysanoo daruura isku jaraan ama isagoo daruurba jirinba aad ku soo bixi weydaan, faqdiruu lahu, u qadara tiradii ay bil u bannaan jirtay, bil buuxda laga dhigi jiray ka dhiga. Faqdiruu lahu, u qadara. Qadarka waxaa laga wado inay 30 maalmood tahay riwaayad kala caddayn doona. Faqdiruu lahu iyo faqduruu, deelka in la godo iyo in la kasriyaba waa laba xarako wey oo sax ah. Aqdiru iyo aqdiruba waa isku mid. Fain uqmiya, haddii la qariyo la daboolo wey, calaykum dushiinnood arki weysaan bishii dhalashadeedii iyo bishii Ramadaan dhalashadeeda iyo tii ciidiyeed dhalashadeeda arki weydaan, faqdiru lahu, qadaro, bimacnaa tirada buuxiya oo cidhiidhiya. Bil marka la cidhiidhiyo waa maxay? Hadda waxaa laga dhigayaa 30, wax ka soo haray ma jiro. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Abu Usamata Xamaad xadaثna Cubayd illaah alcumari can Naaficin can Ibni Cumara ana rasuul lah sal ly slam dakara Ramadaan ayuu sheegay. Xadiidka Ibni Cumar riwaayaadkiisa aad buu u soo celcelin doonaa. Hadda riwaayatu Naaficin can Ibni Cumar baynu maraynaa. Can Ibni Cumar ana rasul lah sal ly slam dakara Ramadaan, bisha Ramadaan buu nabigu sheegay. Fadaraba biyadayhi, labadiisa gacmood buu nabigu isku dhufto, saa iskugu garaacay. Faqaala, wuxuuna yidhi: ashahru, bishu, hakada wahakada wahakada wey. Bishu markaad la tirinahaya de waa saddex tobnaad. Bishu waa sida, waa sidaa, bishu waa sidaa. Marka maxay noqotay? 29. Sidaa waa 10 waa iyadoo buuxisa haddii la yidhahdo. Haddii 10 kala li waa 20. Suulka haddaan laaboon saa dhahana 29 bay bishu noqonaysaa. Taasuu xadiidku nabigu tilmaamaya. Ashahru haakada, ay hakadada hore waa 10kii, wahaakada waa 10kii labaad ee 20aad, wahaakada waa 10kii saddexaad. Uma caqada, wuxuu laabay nabigu ibhaama wasuulkiisii fi ahaaliثati, markii saddexaad. Markii saddexaad ee nabigu uu tilmaamayo 10kii saddexaad ayuu suulku nabigu laabay, suulku celiyey. Afar lagu daray shan hadda waa sagaal. Wuxuuna yidhi: fasuumuu, u sooma, liru'yatihi, ku sooma, liru'yatihi, aragtidiisa. Laamtu waa laamu ta'qiid laa laamu tacliil sida loo badan yahay. Laamtan liru'yatihi ma tacliiliya mise waa ta'qiitiya, tawqiitiya? Sida loo badan yahay inay ta'qiid tahay wey. Waqtigiisi baa la madalaynaya oo waa sababiye hadda marka dhanka laga fiiriyo sababu dukhuuli Ramadaan. Marka haddaad liajli ru'yati tiraadana ku diidi mayso, laakiin wadaadda waxay leeyihiin ta'qiid bay ku fiican tahay. Fasuumu, maxaa yeelay waxaa la kala saarayaa in xisaab lagu sumo falaki ah iyo in aragti lagu sumo nabigu kala qaadaya. Mar hadday sidaa tahay oo tafsiil tahay, waa in ta'qiid laga dhigo, waa waqtiyayso, mudday sheegaysaa iyo madal ee wax ma cilaynayso. Fasuumuu liru'yatihi, aragtidiisa ku sooma, wa aftir liru'yatihi, aragtidiisana ku afura bisha, bishaa laga hadlaaya. Fain uqmiya, haddii la dahaadho ama la daboolo, calaykum dushiinna aad garan weydaan, arki weydaan, faqdiruu iyo faqduruu, waxaad u qadartaan lahu lishahri 30, 30 u qadara, 30 u dhammaystira wey. Ama Shacbaan 30keeda buuxsha ama 30ka Ramadaan buuxsho, sidaa ku ciida. Iyadoo sidaa ku cad marka way iman doontaa insha Allah inay taqdiirku uu yahay 30 laga wadana uu soo celcelin doona imaamku. Xadiidkan wuxuu ku iman doonaa Muusa ibnu Talxa, wuxuu ku iman doonaa kii Jabala ibnu Suxaym oo Muslim, kii Cuqba ibnu Xurayta wuu ku iman doonaa. Waxadathana Numayrin, hadda sababul wujuubkii Muslim wadaa axaadiisteed. Ramadaan wuxuu ku waajibaa oo kugu qabtaa in bishii Ramadaan la arko ama 30kii Shacbaan ay buuxsanto. Waxadathana ibnu Numayr Muxamed qaala xadathana abi Cabdullaahi weeye hadda xadathana Cubaydillah, haddaad soo maraysa Cubaydillahi ibn Cumar Alcumari, Cabdullahi ibn Xafs ibn Caasim ibn Cumar Alcumari bihada alisnaad, sanadka haddaad soo maray Cubaydillah can Naaficin can Ibni Cumar can Nabi sal slam. Wa qaala, wuxuu yidhi wadaadkan dambe hadda ku soo kordhay sanadkii Ibn Numayr Cabdullaahi ah, fain gumma, meeshii fain uqmiye ahayd, fain gumma, haddii la dahaadho ama la qarsho, calaykum dushiinna bishii aad aragtideedii, Fain qumma calaykum aru'ya wey, aragtidii baan laydinka dahaaray, laydinka daboolay, waad arki weydeen. Faqdiruu lahu, faqdiruu 30, 30 qadara, 30 buuxsha weeye. Naxwa xadiida Abi Usaama, xadiidka Abi Usaama ayuu sheegay ninka la Cabdullahi bn Numayr weeye, ila kilaahuma can Cubaydillah. وxadثna Cubayd الله بن سعيid قال xadثna Yaxya بن سعيid بن Yaxya Lashkuri can Cubayd الlah bihada alisnaad, sanadka hadda aynu marayno kaluu Yaxya ku wariyay xadiidka. Wa qaala, wuxuuna Yaxya yidhi markuu warinaya isagu: dakara rasuul allah, rasuulka Ilahi wuxuu sheegay sala allahu calayh waali wasalam, Ramadaanuu sheegay. Faqaala, wuxuu uhi nabigu: ashahru 29, ay qad yakuunu 29 biijmaci almuslimiin. Ma aha bishu waa 29, ma aha. Waxaa loo wada laga wadaa bishu 29 bay noqotaa, 30na waa noqotaa. Ayib, ashahru 29 qad yakuunu 29 wey, 29 inuu noqdaa laga yaabaa. Riwaayadka dambe caddayn doona. Ashahru hakada wahakada wahakada, bishu waa tobanto, hakada hakada, waa cashrun cashrun buu nabiga ka wada, 10 iyo 10 iyo 10 wey, oo xabadadii laga goyn waa 29. Wa qaala, wuxuu uhi: faqdiruu low qadara haddaad arki weydan. Walam yaqul Yaxya ibnu Saciid muusan odhanin 30, muusan sheegin. Intaasuu rabaa inuu kala duwo. وxadثnي زهير بن حرب أبو خيثمة النسائي قال xadثna إسماعيل yacni بن culaya can أyوب السختياني can naafici can ibni cumara. Marka Ayuub baa hadda mutaabacaynaya Cubaydillaah ood marayseen. Qaala wuxuu ibni Cumar: qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam: inama ashahru 29, bishu waxaa weeye 29. Hadday isnaaqusto, hadday isdhinto waa 29, haddii la buuxshana waa 30. Waa ina soo baraarujiyeen, nabigu sagaal soom buu soomay. Sagaalkaas soon hal soom baa 30 ka ahaa, hal soom baa 30 ka ahaa, sideedda kale 29 bay ku dhammaadeen. Taa marka waxay kaa tiraysaa shubhada ah waa maxay soonkan uu lagu hayo 29 buu ku dhammaanaya. Sideed keliya unbaa ka ahaa, cafwan, sideed baa 29 ku dhammaatay, hal soom baa 30 buuxa ka ahaa. Caamada qaarkood markaa la dhooy Ramadaanka horena 29 baa, kana waa 20. Haddi waa sidee waxaad ku ordaysaan bay ku leeyihin, xalwada iyo sambuuskaad ku ordaysa. Nabigaa sagaal soomay, sideed baa ahayd 29 oo naaqis ahayd, halna wuxuu ahaa 30. Sidaas way xaqiiqadu. Inama ashahru 29, falaa tasuumuha soomina xataa tarow ilaad bisha aragtaan Ramadaan, walaa tufduu Ramadaanna ha ka afurina xataa tarow ilaa Shawaal aragtaan Shawaal. Fain qumma haddii la teedo ama la qarsho calaykum dushiinna bisha aragtideeda laydiin diido, xagga aragtida arki weydaan, faqdiruu lahu, u dhammaystira wey. Faakmilu, faqdiruna waxay ka dhigan tahay dhammaystiroo buuxsha 30ka bisha Ramadaan ama ta Shacbaan, kolba dhanka ay ka imaanayso hawshu. Xadaثnii Xumayd ibn Mascadata Albahili qaala xadaثna Bishr bn Mufadal ibn Laaxiq الraqashi xadaثna Slma wbnu Calqamata الTamiimi can Naaficin. Salama wuxuu mutaabacay wadaadii hore Ayuub iyo Cubaydillaah, kulluhum can Naafic can Cabdillahi bni Cumara qaal: qaala rasuul lah sal slam: ashahru 29. Halkaa wadaadda waxaa laga fahmaya maadaama nabigu markuu Ramadaan sheegayo uu 29 wey uu ku celcesho, Ramadaan wuxuu u badan yahay inuu ku dhammaado 29, 29, raxmatan bilcibaad. Ilaahay baaba kuu naxariisanayo. Dadka qaarkood way iska haylihayaanoo hadda soonkii baaba nafta u keenay, 29 baaba looga dhigahay. Ashahru bishu waa 29, 29 weeye. Faidaa ra'aytumu lhilaala, haddaad bisha Ramadaan aragtaan, fasumuu sooma. Waidaa ra'aytumuuhu, haddaad bisha Shawaal aragtaanna, fa afturuu afura. Fain gumma, haddii la qarsho ama la teedo ama la dahaaro calaykum dushiinna aragtidii aad arki weydaanna, faqdiruu lahu, u dhammaystira tiradii maalinkiisa u qadaroosiye. Waa maxay in maalin ka dhameeye qadaro oo buuxsha wey, buuxsha. Xadaثnii Xarmala bn Yaxya almisri qaala akhbarani Wahb Cabdullah akhbaranii Yunus can ibni Shihaab الzuhri qaala ibn Shihaab xadathanii Salim. Salim baa hadda mutaabacaynaya Naafic. Salim bn Cabdillahi ana Cabdallahi bni Cumara radi allahu tacaala canhuma qaal: samictu rasuul allahi sal lay slam, rasuulka ilahi waxaan ka maqlay, yaquulu asagoo leh: Waxaan maqlay asagoo le, cafwan, idaa ra'aytumuuhu, haddaad aragtaan bisha Ramadaan oo dhalatay, fasuumuu, sooma, cala sabiili alwujuub. Waidaa ra'aytumuuhu, haddaad aragtaan bishii Shawaal oo dhalatayna, faaftiruu, Ramadaan ka afuroo ciidaysta. Fain qumma calaykum faqdiruu lahu. Xadaanaa Yaxya ibnu Yaxya wayaxya bnu Ayuub almaqaabiri waqutaybatu bnu Saciid Albajali Albaqlani, cafwan, wabnu Xujrin Caliy. Qaala Yaxya, wuxuu yidhi ibnu Yaxya: akhbarna, waqaala alaakharuun, inta kale waxay yidhahdeen: xadaana Ismaaciil bnu Jacfar ibnu Kathiir azuraqi can Cabdillahi bni Dinaar Almadani Alcadawi mowlaahum. Haddana Cabdullahi bnu Dinaar wuxuu mutaabacaynaya labadii wadaadee Saalim iyo Naafic. Annahu samicu Cumar ibni Cumar bn yaquul, asagoo leh: qaala rasul lah sal slam: ashahru 29 leylatan. Ramadaan, cafwan, bishu waa 29 habeen, bishu waa 29 habeen. Laa tasuumu, ha soomina muslimiinay, xataa tarawhu, ilaad aragtaan. Walaa tuftiru, Ramadaan ha ka afurin, xataa tarawhu, ilaad aragtaan, ilaa an yuqamma, in la teedo ama la qariyaba mooyeene, calaykum, dushiinna ay dawra idinka qariyaan, hamaam iyo duur inay isku dahaaraan ood arki weydaanoo caad idinka qarshaba mooyeene, ha soomina. Marka caad ka qariya maxaa la samayn? Fain qumma calaykum faqdiruu la u dhammaystira oo inuusan dhalanay ka soo qaada oo bisha ay soo bixino 30kii buuxsha. Xadaثna Haaruun bn Cabdillaahi Alxamaal ibn Marwan Albaqdaadi qaala xadaثna Rawx bn Cubaadata Alqaysi xadaثna Zakariya bnu Isxaaq xadaثna Camr dinaar Almaki Abu Muxamed annahu sami bni Cumara. Haddana marka Camru Dinaar ba wadaadihii hore ee Ibnu Dinaar iyo Cabdullahi bnu Dinaar iyo Saalim Naafic mutaabacaynay. Annahu sami bni Cumar radi allahu tacaala canhuma yaquul: samictu الnabiya sal ly slam yaquul: ashahru hakada wahakada wahakada. Bishu waa 10 iyo 10 iyo 10 lagu daray. Wa qabada, wuxuu laabay nabigu, ibhaamahu, suulkiisi buu laabay, fi ahaalitati, 10kii saddexaad markuu tilmaamay. Hunaa waxaa ku jira faa'iida fiicanoo qabada iyo caqada inay isku mid yihiin fii luqati rasuul calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed ishkaalkii ku jiray atixiyaadka fartan iyo farta dhexe iyo suulka marka la waxaynayo qole caqaday waxay ka fahmeen saan in la dhihi oo saa wey caqadadu bay dheheen, waa in farta fiideeda iyo suulka saa la iskugu qabto. Haddaad sidaa tidhahdaan qabado idinka noqon bay dheheen, qabadona lama sheegin. Hunaa waxaad arkaysaan nabigoo suulka laabay in marna la yidhi caqada, marna la yidhi qabada. Marka baxdiga lafdiga dhibka badan ee wahaabiyada ku rafaadeen looma baahno. Haddaad suulka sidaa tidhaahdaan iyo haddaad halkaa ku dhejisaan iyo haddaad duubtaanba wax dhiba ma laha. Farta inaad taagtaan baa muhiima oo tawxiidka aad bannaanka soo dhigtaan. Wa qabada, wuxuu nabigu laabay ibhaamu usuulkiisii fi ahaaliثi, markii saddexaad. Waxadana Xajaaj ibnu Shaacir, Xajaaj ibnu Yuusuf ibn Xajaaj ibn Ashaacir, ibnu Shaacir buu caan ku yahay, laakiin waa Xajaaj ibnu Yuusuf ibn Xajaaj Athaqafi. Xadaثna Xasan Alashyabu, Xasan ibnu Muusa ayaa la yidhahdaa, waa min shuyuukhi Axmed, nin qiimo badan weeye. Saa darteed axaadiistiisa can Ibn waa la quweeyaa. Axmed wuxuu odhan jiray: waan dabagalay axaadiis Xasan ibn Muusa Alashyab, axaadiiuhu can Ibn Lahyacata waa qawiya, ayuu odhan jiray. Xadana Shayb bn Cabdiraxmaan Atamiimi can Yaxya, yacni ibna Saciid, Yaxya ibna Saciid. Qaala Yaxya wuxuu yidhi: waahbarna Abu Salama, waahbarna Abu Salama. Raggan asaaniiddii rijaasha aqoonin cibaaradan way ku rafaadaan. Marka Kitaabu liimaan markaan marayna in badan aan soo sharaxnay iyo muqadimada Muslimba. Wuxuu u jeedaa Yaxya bnu Saciid qaala wuxuu yidhi: waahbaranii, macnaa waa maxay? Rag culumoo kalea xadiidka ii wariyey, waxaa kaloo ii wariyey Abu Salama ka wada. Wa akhbaranii waxay ku cadfan tahay jumlo meesha ka go'an bay ku cadfan tahay. Qaala Yaxya bnu Saciid wuxuu yidhi: akhbaranii hayru Abi Salama, raggaan Abu Salama ahayn baa xadiidka ii tabiyey. Wa akhbaranii Abu Salama aydan. Abu Salama wadaaddo kaluu ku cadfan yahay, wadaaddo kaloo go'an oo shuyuukhu Yaxya bnu Saciid ah oon hadda Muslim uusan sheegin yuu ku cadfan yahay. Marka saa ugu baraaruga, dhowr goorna waan baraarujiyey. Qaala Yaxya wuxuu uhi: wa akhbaranii, waxaa kaloo xadiidka ii tabiyey Abu Salama Cabdiraxmaan annahu samica ibni Cumar yaquul, asagoo samictu rasul slam yaquul: ashahru 29. Haddana Abu Salama wuxuu mutaabacaynaya Camru Dinaar, Salim bni Cabdillaah, Naafic oo haddii ka soo horreeyey.
Xadiidka intayna ka bixin hiloobaan ka baqahaya, qaacido muhiima ayuu asal u yahay oo qaacida la odhan jiray alyaqiinu laa yazuulu bishak, alyaqiinu laa yazuulu bishak buu xadiidkan adiladeedu ka mid yahay, sida culamo badan ay tilmaameen, khaasatan Ibn Cabdilbar aadna hawsha ugu tigtigsaday. Shaaficiyadu waxay ka cabiraan, fuqahadu ama usuuliyiintooda, ana maa habata bishayin lam yartafic ila bihi aw bima biaqwa minhu. Ma habata bishay lam yartafic ila bimilihi aw biaqwa minhu, iyo shikigu inuu yahay mulqan, almashkuuku waa mulqan fi shariica, ana almashkuuka fiihi waa lagwun fi shariica alislaamiya. Saa darteed bishii Shacbaan baa soo socotay, maalinkii aan ku shikinay ma 30 buuxadii Shacbaanba mise waa maalinkii koobaadee Ramadaan? Waa yowmun mashkuukun fiihi, walmashkuuku waa lagwun fi shariica alislaamiya. Waxba laga soo qaaday, maxaa laga soo qaadaya? Alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan. Shacbaan baa soo socotay ilaa si yaqiina loo hubsanay inay dhammaatay, weli waxaa jirtaan leenahay Shacbaan baa jirta. Maxaa soo socday? Shacbaan. Ilaa la hubsanayo Shacbaan inay lee'atay oy go'day oo dhammaatay la hubsado, weli Shacbaan baa taagan. Lianna almashkuuka waxaa maxay? Waa lagwun, ay la ictibaara lahu huna. Ana ma habata bishayin lam yartafic ila bimilihi aw biaqwa minhu. Bishii Shacbaan maxay ku sugnaatay? Aragti. Way soo socotay, waxay ku buri kartaa aragti kale aw biaqwa minhu, in waxyiba sheego lahay Shacbaan way dhammaatee sooma, oo biaqwa minhu wey nafs shay. Saa darteed marka miliyada laakiin ishkaal baa ku jira. Maa habata bishayin lam yartafic ila bimilihi aw biaqwa minhu, ishkaal baa ku jira. Shaygu shay lamida see u dul u qaadi karaa? Laba shay oo isla eg oo isku awood ah sidee buu midkood kale u tuuri karaa? Le markaad i tuurayso waa inaad awood badan tahay, markaad i riixaysid i tuurayso waa inaad iga xoog badan tahay. Tusaale gaaban, markaad maraysaan baxdigii fi alasmaa walaxkaam, qofku waxaa loo xukumaa islaamnimaa loo xukuma. Waxaa loogu xukumaa inuu muslim yahay baa la xukumayaa. Waxaa loogu xukumaya binutqi bishahaadatayn. Waa shahaatay, acmaal islaam buu la yimid, daahiru lislaam baa ka muuqda, xakamnaa lahu bilislaam. Islaamkaasi wuxuu ugu sugnaaday bilqatci waاdaruura. Bimacnaa maxayna ka wadnaa? In qofka islaam muujisto shahaatooyinka ku dhawaaqa, acmaal islaam la yimaada, gaalnimana aan lagu ogayn, islaamnimo loo xukumo waa mas'alatun maqtuucatun fi shariica alislaamiya. Maaha adiga islaamkaada waa la hubaa, ma aha inaad munaafiqtaa laga yaabaa, inaad gaaltaa laga yaabaa, laakiin axadka aanan gaalnimo ku ogayn laakiin xaggana islaamnimo muujisanaya, shahaatooyinka la imaanaya, soomaya, salaadaya, in islaamnimo loo xukumo oo muslim laga soo qaado. Waxaan marayay yacni qofka islaamnimo muujista islaamnimo in loo xukumo waa masala qadciya, laakiin adiga shakhsiga islaamkaadu waa dhanni. Inaad fahantaa la rabaa. Adugu munaafiq baad noqon kartaa, hoosta ka gaal baad noqon kartaa, muslim fiican baad noqon kartaa, laakiin Ilahi wuxuu nagu addoonsaday qatcan wa daruuratan qofkii aan shahaatooyinka ku aragno iyo islaamnimo, gaalnimana aanan ku ogayn, inaan u xukunno islaamnimo. Warka ma isfahan? Ayib, qofkii sidaa ahaa ayaa waadanba gaalnimo aad ku aragtay. Qaaciduna waxaa weeye maa habata bishayin lam yartafic ila bimilihi aw biaqwa minhu. Qofkan gaalnimada uu muujistay waxaad ku ogaatay waa biadila dhanniya, waa bayino, waa ictiraaf, waa shahaado, qaraa'in, dhanni bay faa'iidaysaa. Qofkan islaamkiisuna wuxuu ku sugnaaday Biadila qadciya in islaamnimo loo xukumo. Haddaba marka danni dambe oo gaalnimo tusahaya, seed ugu burinaysaan islaamnimo horraysay oo qadciye ah? Ishkaalka inaad ka jawaabtaan baa laydinka rabaa. Waatuu ku wareeray wadaadkii jahmiga ah ee qoray mas'ala takfiir ahli shahaadatayn, Xasan Dhooye sheekhiisi miyuu ahaa, Shariif Xaatim sheekh adamayn miya? Waaya, wadaadkaasaa ku wareeray, xer badanna way ku wareertaa. Camiiri azindiiqna wuu ku wareeray, ictisaam badan baa ku wareeray. Iska ilaaliya, ilaa iyagu kuwaasi dabadhoon u yihiin, wax kale ma hayaan. Soomaalidu wadaadaha carbeed waxay maqluubiyaan ay lugooyaan ba iyaguna soo qaataan, kadib way kuu soomaaliyeeyaan min duuni fahmin wa idraak. Laba marka maqaam haddaad isku khalado, weligaa weysadu way kaa jabnaan, kuuna hagaagi mayso, salaaduna ku asixi mayso. Maqaamu alihbaat iyo maqaamu alistimraar hadday iskaga khaldamaan, mushkilo wey. Maqaamu alihbaat iyo maqaamu alistimraar, waxa adila qadciya ay tustay waa maxay? Waa markaad islaamnimada muujisato in lagu xukumo, islaamnimo lagu xukumo. Laakiin islaamnimada inay sii jirayso ooda weligaa gaaloobaynin daliil ma laha. Kufriga dambe wuxuu rafcinhayo goynhayana waa maxay? Istimraadidii buu jarayaaye, ma mucaaradahayo islaamka horaan laguu xukumay. Wuxuu ku leeyahay islaamka kuu soo socdo haddaad ku ciyaarta, salaaddii aad waday adaa buriyey oo maxaan sameeyey? Waad sii daysay buu ku leeyahay. Warka inaad fahantaan muhiim jiddan weeye. Maqaamu alistimraar, istimraariyat alislaami fima bacdu iyo ihbaatuhu lilmar'i bishahaadateyn waa farqu baa u dhexeeya. Warka miyaad fahmaysaa? Ruuxa inaad shahaadateynka iyo amaaraadka iyo calaamaadka iyo shacaa'irta islaamka oogu xukunto. Xaggeen maraya hadda? Istimraariyadii wax mucaarida ma laha. Maa habata bishayin lam yartafic bimilihi, lam yartafic ila bimilihi aw biaqwaa minhu, ma mucaaradayo, ma aha danni iyo qadcis mucaaradaye. Islaamkaa inuu sii jirahayo oo sii taagnaanayo oodan gaalnimo ku dhacaynin madnuunun fiihi wey, waa madnuunun fiihi, waa la malaynaya, lama hubin. Markaad gaalnimo ku dhacdana wixii la malaynhayo inuu sii jirayo malihii waa beenoobay, waa ka aad gaalnimada ku dhuflinaysaa lagu leeyahay. Waagi hore islaamka laguu xukumay inaan kuu xukumo xaq baan u lahaa, maxaa yeelay shahaatayn iyo soon iyo salaad iyo xaj iyo khayr baa kaa muuqday. Haddaan kuu xukumi waayona waxaa noqon lahaa zindiiq khaariji ah. Inaan kuu xukumay waan asiibay, laakiin inaad muslim sii ahaanayso oo moorada ku sii jirayso wax damaanada looma hayo, mana haysatid. Kadib marka lagugu arko hawshan ayadaa, waxaa go'ay salaaddii soo socotay iyo islaamkii soo socday, istimraariyadii baa qadci ku yimid. Kadalika annasku wannasku waa sidaa. Saa dadka qolyaha yidhaahda maa habata biqaطcin qad yunsakhu bidaliilin daniya, asalkaasi ka duulaya. Hubuudka shaygan baa qadci ahaa mooyeene inuu sii jirayo oo weligii aan la nasakhaynin maqtuucun bihi ma ahayn bay taagan yihiin. Maad fahantay waxa laga niqaashayo? Farqun bayna maqaami alithbaati wa maqaami alistimraariya. Calaa ayati xaal, hadda laba yaqiin wey. Bishu waxay ku sugnaatay biru'ya, waxaa lagu burin karaa biru'ya. Idan waxa la gooyana waa istimraariyadii, ila bishu waxay noqon kartay 29 iyo 30. 30 haddii la buuxiyo waa qadci, waba dhammaatayba, bil ma jirto. Ta laysku hayo markay 29 tahay. Markay 29 tahay inay 30 gaadho waa madnuun, ilaa dannigaan danni lamida la helo ama wax ka xoog badanoo inay 30-ku buuxsamo la helo lama rafcin karo. Idan maa habata bishayin lam yartafic ila bimilihi aw biaqwى minhu waashaku Waa malghiyun fi shariica alislaamiya, ilaa abwaab yar oo min baab alixtiyaada mooyeene shaki waxba lama ictibaariyo. Adiladana marka nabigu uu ku sugay baad arkaysaan, yaqiin baa la rabaa, yaqiin ku soon, yaqiin ku afur. Yaqiintuna labay noqotay: imaa tiro la buuxsho wa imaa bishu indhaha laga siiyo, bob laga siiyo, la saaro. Warka waa isla faana ila tahay. Xaggeen maraya xadiidka? وxadثna سهل بن عثمان بن فارس الكندي قال xadثna زياد بن عبد الله البكائي. Su'aalka maanan joogo. Ziyaad بن Cabdillaahi البكائي، bakaa'i waa nisba ilaa jaddihi, awowgii Rabiica nin la odhan jiray Albaka. Bakaa'igu waa Rabiica ibnu Caamir nin la yidhaahdo wey, oo ninkan awowgii ah, Ziyaad ibn Cabdillahi awowgii ah. Bakaa'i waxaa loogu bixiyey qisa dariifa. Isagoo yar yuu arkay baa la yidhi hooyadii oo aabbihii hoos jiifto, duqu ka koreeyo. Markaasuu miraad isla rogay, aabbahay hooyuu dilahayaa, xaggu kaluu miraaday. Marka wuu ooyey, oohintii baa marka loogu bixiya Bakaa'i. Wuxuu yidhi aabbahay duqdiiba wuu dilahayaa, hooyada ahayd, ilmo yar buu ahaa. Marka nisbadu halkaasay ka timid baa la sheegaa cinda ahli siyar watawaariikh. Ziyaad bn Cabdillaahi albakaa'i can Cabdilmalik bni Cumayr allakhmi can Muusa bni Talxata atamiimi, cafwan Ataymi, Talxa bni Cubaydillahi Ataymi ninuu dhalay wey, can Cabdillahi bni Cumara alcadawi can nabi sal ly slam qaala: ashahru haakada wahakada wahakada, cashran wa cashran wa tiscan. Soo ma aragta? Haakada haakada ku soo rafaadeen. Muslim wuxuu keenay riwaaya mufasila ah, mufasir ah. Ashahru bishu haakada waa 10, wahaakada waa 10 kale, wahaakada waa 9, cashran wa cashran wa tiscan, 10 iyo 10 oo 20 iyo 9 bishu intaasay noqotaa wey, una badan tahay Ramadaan. وxadثna Cubayd الله بن Mucaad xadثna abi aabihi وMucaad بن Mucaad Al-Canbari xadثna Shucba بن Xajaaj can Jabal bni Suxayb qaala, wuxuu uhi Jabala oo mutaabiciin raggii wada soo martee, Muuse bnu Talxa uu ka mid yahay, Abu Salama ka mid yahay, Camru Dinaar ka mid yahay, Salim bn Cabdilaahi iyo Naafic oo soo martee. Qaala wuxuu uhi: samictu bni Cumara radi allahu tacaala canhuma yaquul: qaala rasul sal slam: ashahru kada wakada wakada, bishu waa 10 iyo 10 iyo 10 ama waa 10 iyo 10 iyo 9. Wasafaqa, wuxuu isku dhuftay nabigu, isku dharbaaxay. Safaqa, wuxuu isku dharbaaxay biyadayhi, labadiisa gacmood, maratay, laba goor, bikulli asaabicihimaa, farahoodiiba buuxaa. 10 buu isku dhuftay iyo 10 kale. Wa naqasa fi safqati athaalita, sacabkii isku dhufashadii saddexaad nabigu wuxuu dhimay oo uu laabay ama reebay ibhaama alyumna, gacanta midig suulkeedii, awilyusrata, bidix suulkeedii buu nabigu reebay. Ama tanaad reebi ama tanaad reebi, 10 buuxda iyo 10 buuxda iyo 10 sidaa ah ama 10 sidaa ah, adoo ama suulkan reeb ama kan reeb. Idan 20 iyo 29 baa soo boodaysa. Waxadaana Maxamed Muhanna. Waxaa kaloo ku jira masale muhiim jiddan oo alishaara almufhima inay tahay muctamada fi alqadaa'i waalculumi walfatwa. Ishaarada miidaaridda la fahmaya ee cad in axkaamta lagu caddayn karo, ood ku fatwoon karto, oo qadaha mar aad ku ridi karto, ood ku jawaabi karto, waa ishaara mufhima. Nabigu gacmuu taagahayaa, muxuu ka dhigay? Wuxuu ku tilmaamay 29 buu ku tilmaamhaya. وxadثna محمد مثنى قال xadثna محمد جعفر غندر xadثna شعب الحجاج عن عقبة وهو ابن حريث قال سمعت ابن عمر، wuu ku dhaxay riwaayaadka xadiidka Ibn Cumar ninka la yihahda Muslim. سمعت ابن عمر يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الشهر 29، bishu waa 29. وطبق شعبة، Shucba wuxuu isku daboolay yadayhi, gacmihiisii, ثلاث miraarin, saddex jeer ama saddex goor. Wa kasara, waa jebiyey, alibhaama, suulkii buu laabaa laga wadaaye, fi اثaalithati, marka saddexaad. Qaala Cuqba, wuxuu yidhi Ibnu Xurayth: wa axsibu, waxaan u malaynayaa, qaala, inuu nabigu markuu Ibnu Cumar ka tabinay, ashahru 30, bishu waa 30. Waabaqa kafayhi, labada dabaqa waa isku daboolay, kafay, labadii sacab buu isku daboolay, ثلاثa miraar. Yacni riwaayadan inay jamcisay bishoo naaqisa iyo bishoo dhammaystiran. Marna saddex goor baad taa iskugu dabooli adoo waxba laabaynin, marna marka saddexaad baad suulka laabaysa. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Gundar Maxamed bn Jacfar Alhudali can Shucb bn Xajaaj xadaثna Maxamed Muthana bn Bashaar bn Dar qaala ibn Muthana wuxuu uhi xadaثna Maxamed bn Jacfar qaala xadaثna Shucba can Alaswad bn Qays, cafwan, Can Alaswad bn Qays Alkuufi, waa taabici sagiira, taabici sagiira wey. Qaala wuxuu uhi wadaadka Aswad ah: samictu Saciid ibna Camr ibn Saciid ibn Alcaas Alumawi Almadani, asna waa taabici mashhuura, waa riwaaya taabiciin can taabiciy, أنه سمع ابن عمر رضي الله تعالى عنهما يحدث عن النبي صلى الله عليه وسلم qaala wuxuu: inaa anagu haddaan carab nahay, inaa haddaanu carab nahay, inaa inuu nabigu asaga iska wadan waa dhici karta bay culimmadu yidhahdeen. Inaa anagu ummatun, ummad baan nahay iyo qoom baan nahay, ummiyatun aan wax qorin, ummiyatun aan wax qorin. Alghaalib fi alcarab waa cadamu alkitaabati waalqiraa'a sidii badnayd. Quraa bay lahaayeenoo Cumar baa ka mid ahaa, Abubakar baa ka mid ahaa, rag waxa qoroo kaatibinay lahaayeen. Laakiin alghaalib fi alcarab maxaa u badnaa? Waxaa u badnaa annahum laa yaktubuun walaa yaqra'uun. Ninkii wax qoraa wax akhriye, waxa loo sheegay inay qabtaan oy xifdiyaan oy ka sii daayaan baa u sahlanayd, oo maalin dhan gabay socda hal mar fadhi ay ku qabtaan, sidii Soomaalida hore. Nin baa gabay la istaagahaya, saacad baa gabaygaa inuu socdo, nin baa qaban oon lagu celinaynin, wuu la tagahaya, wuuna gudbinaya fariin ahaan. 10 habeen intuu sii socdo ama bil sii socdo yuu gabaygu sidiisa ah yuu dhiibahayaa. Markaad waxbaan aadan qorin, waxna aadan akhriyin, waxaad cuskataa maskaxdaada. Xifdigaadaa wuxuu noqonayaa xifdi aad u xoog badan, sida cadilka baad wax duubaysaa. Maxaa yeele markaad wax akhrido ama wax qorto, waxaa tala saaran qoraalka iyo akhrinta. Isku hallayntaa waaga dambe waxay dhaawacaysaa xifdigaada, wuu daciifayaa, midada way afbeeli, waxay kaa noqonaysaa maskaxdu midi saawira, giris bay kaa noqon, garaadow bay kaa noqonaysaa. Wax looga weeye waagi hore hadda intaan kulatarkiiyo baalkan aad taabanaysaa aan la helin, xisaabaadku waad ka shaqayn jirteen. Intaa intaa ku dar, intaa wey, waad la soo boodaysa, intaa intaa ku dhufo, intaa wey. Hadda waxaad leedahay sug aan fiiriye kalkulatarkan la soo bixi, ama asagoo weyn baad soo jiidi hiririg ood faraha ku garaac. Mar walba aalaadkii musakhiraadku bataan, waxaad ay baabi'iyaan nicmooyinka kale Ilaahay ku siiyey ahaa maskaxdaada inaad cuskato, ayadana aad isticmaasho. Lahoba wey. Say doon ha noqotay, innaa annagu ummatun baan nahay ummiyatun, hooyadeeda loo nisba waa nisba ila alum, sidii hooyada nagu dhashay baa nahaa laga wada. Wax ma qoro, waxna ma akhrino. Akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Sidaan oga soo baxnay minkii hooyey riximkii baanu ku joognaayo, waxba maana baran, waxna ma qorra, waxna ma akhrina. Inna naxnu waxaan nahay ummatun ummiyatun. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum. Ummiyiin laa naktubu, ummiyada baa la fasiray, laa naktubu wax ma qoro, walaa naxsubu alxisaab alfalaki wey, walaa naxsubu xisaab annujuum walmanaazil buu nabigu u wada calayhi salaatu wasalaam, ma aha wax kale. Maxaa yeelay bini aadamku axdan wax xisaabin ma jiro. Nin qorye iyo fara lalaaba, nin dhul xariiqa, bini aadamku waa xusaab weeye fii fitratihim. Caadisna walxisaab baa Rabbi baray, wax la yaqaano wey. Lakin waxaa laga hadlayaa alxisaab alfalaki, xisaab annujuum ma yaqaana carab, dad yar baa ka yaqaana, farakutiris ah, sida kitaabadoo kale ku ahaayeen. Laa naktub wax ma qoro ghaaliban, walaa naxsub alxisaab alfalaki, xisaab annujuum waltasyiir. Meerayaashu falagana waxba kama naqaan. In yaroo xidig hebel baa soo baxay iyo hebel baa dubbaday iyo mid baa foorarsaday iyo oon ku kala garanno xiliyaha roobaha iyo dabayluhu meel u socdaan basay ka yaqaaneen. Balaayadan hadda la daraaseeyee cilmiga sayniska wakaalatu NASA ay shaqa ka dhigatay, carab maysan aqoon. Xisaabtaasuu nabigu meesha ka saaraya. Mar hadday sidaa tahay oy ummaddan asalkeedu waxna aysan qorin, xisaabtan xidigintana aysan aqoonin, xugum sharci looguma xidhi karo, xugum sharci ah looguma xidhi karo. Xikmaddu halkaasay u socotaa. Naxnu ummatun umiya laa naktubu walaa naxsubu. Haddaba mar hadday tahay wixii la yaqaanay caanka ahaa ee loo sinaa carab iyo cajamba ayaa xukunka sharciga ah lagu xidhaaya ee bisha aragtideeda ama soomideeda ah. Maxaa nabigu waxaa loo soo diray carab iyo cajamba.
Ashahru haakada wahaakada wahaakada. Wacaqada, wuxuu nabigu guntay ama laabay, alibhaama, suulku laabay, fi ahaaliثati, markii saddexaad. Washahru haakada wahaakada wahaakada, yacni wuxuu u jeedaa tamaama 30, tamaama 30, 30 buxii weeye. Idan xadiidkan wuxuu asal u yahay qaacida la odhan jiray cilaة tashriic iyo xikmatu tashriic inamaa turaca fi aljinsi laa fi alafraad. Adiladiisa wey nabiga ku ta'siinlay. Xukun marka la dejinayo xikmadiisa iyo cilatu tashriic waxaa laga eegaa sida loo badan yahay laga fiirinaya. Maxaa loo badnaa cinda markii nabiga la soo saaray? Waxaa loo badnaa inaan dadku waxba qorin waxna akhriyin baa loo badan yahay. Hawl marka ku xidhan far iyo qiraa'a ku xidhan xukm sharci ummadda looguma xidhi karo. Wax laga siman yahay oo inta badan la wadaago ayaa axkaamta laydinku xidhahayaa. Dadkiina khaaska iyo indheergarda waxay fahmi karaan keliya, iyo in aqoon gooni a barato waxay fahmi karaan, xukun macaaba ummadda ka dhexeeya laguma xidhi karo. Yani waa alxikmatu inama turaaca fi aljinsi wاlnawci laa fi alacyaani walafraad. Acyaanta iyo afraad yararkayda farta yaqaanay ama xoqorayay ama xidiginta iyo manaasil alqamar wa tawaalicu nujuum yaqaanay, ayaga waxba laga soo qaadi maayo. Ummaddaas lamidtihiin aragti ku sooma ku afura. Waxadaanii, waxaa kaloo xadiidka ii tabiyey Muxamed bn Xaatim ibn Maymuun الsamiin, xadaثana ibn Mahdi Abu Cabdiraxmaan Almarwazi, Cabdiraxmaan Mahdi weeye hadda, can Sufyaan athawri, Sufyaan bn Saciid athawri, can Alaswad ibn Qays, haddaad marayseene, bihada alisnaadi can Saciid can ibni Cumar can Nebi buu ahaa hade. Walam yadkur lishahri الثaani, bisha labaad oo muusan sheegin, 30 oo muusan sheegin. Bisha labaad ma kala laba bilood buu sheegay, maray 30 29 tahay oo nabigu suulka uu laabay marka saddexaad, iyo mar nabigu uu istiraaciyo haakada wahaakada wahaakada, saddexdiiba uu yidhi oo marka 30-ka uu buuxiyey. Marka wuxuu le walam yadkur, Sufyaan athawri weeye, lishahri thaani, bishii labaad markuu sheegaya nabigu 30, 30-ka muusan sheegin. Ninka le Sufyaan athawri riwaayadiisa wadaadka horaa sheegay ahaa Shucbo soo ma ahayn. Xadna Abu Kamil Aljaxdari Fudayl bn Xusayn qaala xadaثna Cabdulwaxid bn Ziyaad Alcabdi xadaثna Alxasan ibn Cubaydillah ibn Curwat Altamiimi, cafwan, Annakhic, asaguna waa ree Bani Nakhac weeye, can Sacad ibni Cubayd Asulami qaala samica ibnu Cumar. Meeqa taabici buu sheegay Ibn Cumar xadka ka qaadanaysa? 10 buu ku dhoweey. Samica ibni Cumar radi allahu, samica ibni Cumar wuxuu maqlay rajulan buu maqlay yaquulu leh alleyla caawa waa leylatu nisfi min Shacbaan buuri, ama waa leylatu nisfi min Ramadaan. Nin wuxuu maqlay caawa waa 15-kii bisha, waa kala barhkii bishuu yidhi caawa. Faqaala lahu ibnu Cumar wuxuu ku yidhi: wamaa yudriika ana leylata nisf, maxaa ku ogeysiiyey caawa inay habeenkii habeen kala barhki inuu yahay, habeenkii bisha kala barhayey, maalinkii kala barhki inuu yahay, kala bax oo 15-na ay dambayso, 15-na caawa uu ku egyahay? Maxaa yeelay adoo habeenkii 15aad ka dhiganaya bisha kala barhkeeda inuu yahay, iyo wuxuu noqon karaa habeenkii 14aad buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa habeenkii 15aad buu noqon karaa. Maxaa bishu 29 bay ku dhammaan kartaa ama 30 bay ku dhammaan kartaa. Marka yaa kuu sheegay ilaa caaqibada iyo dhammaadka aad ogaato ma dhihi kartid waa nis bisha kala barhkeeda way, ma dhihi kartid. Maa yudrika, maxaa ku ogeysa, ana leylata caawa inay tahay annisfu, kala barhkii bisha. Samictu rasul lah sal ly slam yaquulu, asagoo nabiga ilahay baan maqlay isagoo leh ashahru hakada wahakada, wa ashaara, wuxuu ku midaaray, biasaabicihi alcashar, fariisii 10-ka ahaa, maratan, laba goor buu nabigu israaciyey iyagoo toban tobana israaciyey. Wahaakada buu haddana ishaaro midaaray fi ahaaliثati, marka saddexaad buu 10-kii israacshay, laakiin wuxuu ka reebi doonaa hal far buu reebi doonaa. Wa ashaara biasaabici kulliha, fariisu dhan buu nabigu ku tilmaamay 10-kii. Wa xabasa, wuxuu xanibay, aw khanasa, ama uu laaboo libdhiyey, ibhaamahu, suulkiisii buu reebay markaa saddexaad. Khanase iyo xabase waa isku macno uun, markaad shayga madaxiisa dib u celisaa khanasada la yidhahdaa, gabashada ama aad dib u gundhiso. وxadثna Yaxya بن Yaxya qaala أخbarna Ibrahim بن Sacd الزهري عن بن شهاب الزهري عن Saciid بن Musayib المkhزuumi Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu, xadiidka Ibni Cumara dheeraa wuxuu rabaa inuu u keeno shaahid, wuxuuna u dambaysiiyey riwaayada Ibni Cumare uu fasiraya xadiidka ee uu diidanaa adoon hubsanin dhammaadka bisha inaad kala badh iska qoondaysato ama iska astaamaysato u diidanaa buu ku khatimay. Camalkii saxaabiga iyo fahamkiisii iyo riwaayadii buu israaciyey. Qaala qaala rasul sal slam: idaa ra'aytum alhilaala, haddaad bisha Ramadaan aragtaan muslimiinay, fasuumuu, sooma. Waidaa ra'aytumuu, haddaad bishii Shawaal aragtaanna, faaftiruu, afura. Fain gumma, haddii la dahaaro ama la qarasho, calaykum, dushiina aragtidii bisha, fasuumuu 30 yowman, 30 maalmood sooma. Nabigu ma dhihin haddii laydinka dabada arki weydaan fas'aluu ahla alxisaabi waltanjiim walxisaab alfalaki wa wakaalat annaasa, miyuu yidhi nabigu? Ma dhihin. Waa lagu kala baxay, waa lagu kala baxay. Haddii laydinka daboolo tirada buuxshaa la yidhi. Meesha manaasil alqamar iyo xisaabka falagiga iyo wakaalada sayniska wax sheegtay iyo tii odoras jirtay iyo xalay waxaasoo dhan sheeke barley. Waxaa lagu dhammeeyey naxnu ummatun ummiyatun laa naxsubu walaa naktub. Bishuna 29 bay noqotaa, 29, 30-na waa noqotaa. Haddaad aragtaan khayr weeye, falaamun waadixun falaa nuqnuuqa fiihi. Haddaad arki weydaan bil maxaad ku taqaaneen? 30-ka xidha, inay 30 ka badan sooma idinku oqonaa, 30-ka buuxiye. Ahlu xisaab iyo qamar baa kan fadhiista iyo lama arki kara iyo bari bay ka soo boodda sheekadaa xidha. Nabigu nooma xawilin waxaan ka ahayn indhaha annaga waxaan ku aragno iyo ima inaan tiro buuxinno. War cad wey warka asaga. Xadaثna Cabdiraxmaan bn Salaam Aljumaxi qaala xadaثna Rabiic. Meesha waxaa ku baaba'ay ra'yigii Ibnu Surayj iyo Mutarif bn Cabdillah bn Shakhiir laga soo guurin jiray, odhan jireen bishii haddii la arki waayo, bishii haddii la arki waayo, aragti ku sooma kuna afar, war la garta wey. Bishii baa la arki waayey habeenkii 30aad ee 29-ka Shacbaan uu dhammaaday, ama habeenkii 30aad ee 29-ka Ramadaan ay dhammaatay baa bishii la arki waayey. Intii la fiiriyey waxbaa isku dahaadhay, waa lagu soo bixi waayey. Alxisaab alfalaki hadduu sheegayo habeenka inay Ramadaan tahay, waa la soomayaa bay dhi. Fain qumma, hadduu sheegaya habeenkaa inuu yahay ciidna, waa la ciidaya. Maxay nagu xawileen? Xisaab alfalaki, xisaab altanjiim, xisaab almanaazil bay nagu xawileen. Waa ra'yi bidci ah. Shaafici baa loo tiriyey, walaa yasixu canhu. Taabiciin baa loo tiriyey, xataa Mutarif laa yasixu canhu. Nimaan Ibnu Surayj ahayn iyo wadaad dambana ku raaco Shaafici aan ahayn lagama hayo. Waa ra'yi baatil ah. Ibnu Surayjna meesha waxay ka soo raacday asagaa bahalkan yaqaanay. Waxaad baratay waa baaskaa, ma ogta meelunba kaaga soo bixi. Waxaana aafeeyey. Can Muxamed bn Ziyaad Aljumaxi can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana الnabiya sala allah alay slam qaala, nabig wuxuu uhi: suumuu, ku sooma bisha Ramadaan, liru'yatii, aragtidiisa ku sooma, wa afduruu, ku afura oo ku ciida, liru'yati, aragtidiisa. Fain gummiya, cummiyana riwaayad baa akhriday. Fain gummiya, haddii la daboolo, calaykum, oy duruur idinka qari iyo caad iyo wuxuun isku gaaro, faakmiluu alcadada, dhammaystira tirada. Alcadada, tirada dhammaystira, 30-ka buuxsha. Bil haddee 30 kama badatee. Xadaثna Cubayd الله بن Mucaad قال xadaثna أbي abihi Mucaad بن Mucaad Al-Canbari قال xadaثna Shucb بن Xajaaj can Muxamed بن Ziyaad qaala samictu Aba Hurayrata yaquul qaala rasul اه sal slam: suumuu liru'yati waafطiruu liru'yati, fain gumiya calaykum الshahr, fain gumiya calaykum, haddii la dabool, ashahru, bisha aragtida ay ru'yatu shahri weeye, facudduu, tiriya, 30, 30 tiriya. See waxa laidinku sheega 30 tirsada, bisha dhammaystira, tirada buuxiya, 30 kii geeya. Nabigu si kastuu u caddeeya hawsha ayada, gacanna waa idinku darayba. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaal xadثna Moxamed Bishr Alcabdi xadaثna Cubayd الlah bn Cumar Alcumari can Abi alzinaad wasmu Cabdullah bn Dakwan Alqurashi can Alacraji Cabdiraxmaan bn Hurmus Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi saxaabigu: dakara rasuul allah, rasuulka wuxuu ka sheegay alhilaala, bisha waxay ku dhammaatay iyo markay buuxday, markay naaqusto. Faqaala wuxuu yidhi: idaa ra'aytumuuhu fasuumuu, haddaad aragtaan ku sooma aragtidiisa. Waidaa ra'aytum, haddaad aragtaan bishii inay dhalatay oo Ramadaan dhammaado oo ciid gashayna, fa afdura, afura. Xisaaba meesha ma taala, shay maxsuusa, xis iyo mushaahado iyo tiro la yaqaano. Fain uqmiya, haddii la daboolo, calaykum dushiina bisha aragtida laydinka daboolo, arki weydaan, facudduu tiriya 30 min Shacbaan aw 30 min Ramadaan. Labada way u dhacay, 30ku marna Ramadaan buu noqonayaa, marna Shacbaan buu noqonaya. Marka 30ka Shacbaan la dhammeeyo, haddii horaanba lagu soo soomay Shacbaan aragti ay ku bilatay ama bishii ka horreysay ay soddonkeedii soo buuxisamay, 30ka Shacbaan markuu dhammaado yaqiin baa lagu soomaya. Haddii 30ka Ramadaan uu dhammaadana yaqiin baa lagu afuraya. Haddii 29 bishoo la arkana yaqiin baa lagu soomay laguna afuray. Yaqiin baa hawshaana ku dhisanta. Baabu laa taqadama haynoo joogo. Allahu subxaana wa tacaala aclam.